Asalaamu calaykum asxaabay, waa idin wada salaamay. Sida u dhantihiin? Salaan saraan hawada idiin soo marinaya. Maanta waxaan ka hadlaynaa xagga Universal Credit. Waxaa aad iyo aad iyo aad usoo batay ganaaxa ama sanctionka ama cunuqabateen, sidaa u taqaaniinba, aad ayuu usoo batay. Waxyaabaha keeni karana waxaa markaad kasoo bixi weyso commitmentigaaga, markaad kasoo bixi weyso waaye. Waxyaabahaasayto dadka siyaabo kala badanaa kala dardarana loo kala ganaaxaa. Waxay ku xiran tahay ganaaxaada, wixii sababta lagu ganaaxay ku xiran tahay, ballan hadday tahay, shaqooyin hadday tahay, haddii waxyaabo kale ay tahay. Marka way kala badan tahay. Groupkaad ku jirtana way ku xiran tahay. Group waa afar group dadka: qolooyinka shaqada, qolooyinka interviewga keliya, qolooyinka oo muxuu ahaaye, waxyaabo badan waay, ma soo wada xisaabi karo. Waa afar nooc waay. Afarta midkaa ka tirsan tahay haddaadan ogeyn, waxaad kala hadli kartaa muxuu ahaye work coachkaaga. Kala hadal, keen ka tirsanaha dhe aniga afarta group muxuu ahaaye. Marka ayagaa kuu sheegi doono. Ay teeda kale, haddii ballantaada fadlan aadan tegi karin, ballanta inta haddaadan tegi karin meel intaad wacdo, muxuu waxaa leedahay: "Ani ballanka ah, ballantaas ma imaan karee, hala ii bedelo." Arrinta arrin kale ay lasoo gudboonaato oo arrin kale ay haysato. Marka saasaa ugu sheegaysaa. Hay teeda kale, muxuu ahaaye, haddii waxuu ahaa aadan ballanta tegi karin, haddii dhibaatooyin ay kugu tahay waxyaabihii ewel ballanta aad qaado aad ku heshiiseen adiga iyo muxuu ahaay work coachkaaga aad ku heshiiseen, haddii dhib ay kugu tahay, intaa wacdid ayaa waxaa leedahay: "Aniga ballan hala ii dhigo," si aad aga wada hadashaan. Waxa dhan oo aad ka hadlayso marka meel ku wada qoro. U tag adoo ay kuu qoranta, waxaa leedahay: "Ani halahaas waxaas kama soo bixi kari oo sababtana saan iyo saan waayo." Ayagana mas-uuliyadaa saaran inay kula shaqeeyaan, aadna mas-uuliyadaa ku saaran in aad la shaqeyso oo aad ka soo baxdo ballamahaaga. Qof kasta mas-uuliyadaa saaran. Marka fadlan iska ilaaliya ballamadiina. Haddii lacala ballanta aadan tegi karin, waa inaad sheegto. Haye, haddii ballanta lacala aad ilowday, horey ka wac si ballan kale aad u qabsato oo muxuu ahaaye markaasayto haddii sabab fiican aad haysato ballantii aad u goysay, laga yaabo inaanan lagu ganaaxin oo sanction lagugu sameyn ama cunuqabateen lagugu sameynin laga yaabo. Marka fadlan, fadlan, communicationka waa muhiim. Ay ballan marka lagu dhigana, teleefoonkaaga ku qoro taariikhda, saacadda iyo meesha aad u socoto magaceeda telefoonka ku qoro. Telefoonka xasuusin, reminder aa la dhahaa, xasuusinta meesha ku qoro. Telefoonka waxaa ku qoran kartaa: "Hal saac ka hor isoo xasuusi, 5 saac ka hor isoo xasuusi, maalin ka hor isoo xasuusi." Kulli intaasoo dhan intaad ku wada qorato, telefoonka uu kusoo xasuusina. Maalin ka hor dhay dhay oo kuusoo leeyahay, 4 saacadood ka hor dhay dhay oo kuusoo leeyahay, saacad ka hor, 10 daqiiqa ka hor, waxa dhan aad ku wada qori kartaa, saasuu kuusoo xasuusinaya haddii telefoon aad haysatid. Marka fadlan, fadlan, ballamahaya idin gefin. Haddii lagu ganaaxana, ganaaxa ka hadal, sababta muxuu ahay aad u baaqata ballanta ama wixii lagaa raba mas-uuliyaddii aad aga soo bixi weysay waa inaad sheegtaa. Haddii kale ganaaxa saanu kuu daba soconaya. Ganaaxyada aaday usoo bateen, is ilaaliya asxaabay. Salaamu calaykum.